Anuu adeer waxaan ku tahkiidayaan ku leeyahay, dowladeennan maanta cid maamushaba la garan maayo. Si ay amni maaha.
Maxaad ka wadaa cid maamusho lama garanayo? Dowladdu waa dowladdu, madaxweynaha dalka ka taliya, wasiiraa jira, taliyaal baa jira.
Lama garanayo. Waxaa loo garanaya Wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha booliska iyo dhammaan wasiiradu ma mateli karaan deegaamada ka soo jeedaan.
Maxaad Somaliland uga dayrinaysaa? Somaliland warkama haysid, xoogaan matid, Yurub baad iska joogtaa. Somaliland waa amni. Maxaad ka ogtahay Somaliland?
Somaliland waxaa qabsaday oo madaxweynihii iyo dowladnimadiiba gacanta ku haya guruubyo aan u turayn Somaliland. Yaa loo tegi, ha laga adkaysto. Ummaddana waxaan leeyahay, war ka baraarugo, dowladdan bahalgaleen bay noqotay.
Xukuumadii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa jirtay waqti u yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka, markaas oo ah xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiyihii uu tegay oo CID uu tegay. Maxaa ku jaban haddii CID da la tago?
Waar shalay baynu lahayn Etoobiya inoo cadow, wakiilka shanaad bay inoo cadowa, dadkeena degan. Shalay baa lahayn Jigjiga, Laascaanood baa laga dumiyey. Maanta inaynu idhaahno Jabuuti baa laga duminayaa Salal iyo Awdal, dee waa ayaan daro. Inamada xidhan ee laga soo qafaashay gobolka Salal laga soo qafaashay ee Sandheere wasiir ku dhawaaqay maxkamad baa marinayaan. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan u sii daaya baan leeyahay. Qorigaa dab kale ee la dhexgeliyana dowladda ka wakiila, waxaa ka wakiila dowladdii marka horena xafladda ogolaatay, haddana mamnuucday ee haaya maya ka yeedhisay. Waxaa leeyahay Jabuuti cadowgeenna maaha, waa walaalaheen. Marka waa siyaasad uu aaminsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagaana u qoolan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Ee waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Suldaan Saxardiid oo ku sugan magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Suldaanka ayaanu ka wareysan doonaa xaaladaha kala duwan ee waqti xadriga ka jira ee gudaha Somaliland iyo sidoo kale arrimo kale. Ugu horeyn, Suldaan, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Ee waqtigaaga aadna siisay waad ku mahadsan tahay. Sidaad la socoto, maanta hadal baa kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdulla Sandheere. Hadalkaasi oo dhinacyo kala duwan kaga hadlay. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay inay Jabuuti tahay cadowga Somaliland. Ugu horeyn, hadal wasiirku arrimaha kala duwan ee uu ka hadlay maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyh wasalam. Marka hore waa ku salaamaya Waliid iyo bahda maxaa Haysaan TV iyo dhammaantiin iyo guddida fulinta iyo guddoomiyihiinaba. Intaa maraan ka gudbo, horta madaxweynaha Jabuuti Jamhuuriyadda waxa uu 2 sano ka hor dhaliilay. Waxaan u arkaya dowlad aan dhabar ay ku qaado Somaliland samaceega iyo nabadeeda aanay ahayn. Tii maanta way muuqataa. Wasiirka arrimaha guduhu masaaka wuxuu soo qabtay shir jireed, wuxuu ka hadlay waxyaabo aan bini'aadanka aan loo sheegi karin oo carruurta loo sheegi karin oo ka mid Jabuuti waa cadowgeena, waa dal Soomaaliyeed, waa dal walanahay, waa dal labada daraf kala degan yahay oo ka Saylac degan iyo ka Jabuuti degan iyo ka Hargeysa degan iyo ka Jabuuti degan ay yihiin dad walaa. Horta cadowgeena maaha, waa dal aynu leenahay, waa dalkeenii labaad, waa dal Soomaaliyeed. Markaa kelmadaasi waxay ku ahayd deelaqaaf bay ku ahayd wasiirka iyo xukuumadda. Kii waxaan u arkaa inay tahay siyaasisan yahay madaxweynuhu oo Sandheere wasiirku wuxuu wakiil uga yahay dowladda, uga wakiil yahay, uu ku hadlaya afkii madaxweynaha. Marka waa siyaasad uu aaminsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagaana u qoolan ayaa laguna eedeynayaa. Marka arrintaa waan ka raaligelinayaa dowladda Jabuuti iyo mujtamaceega iyo dhammaan reer Somalilandba intii ka xumaatay. Waxaa leeyahay Jabuuti cadowgeenna maaha, waa walaalaheen, waa deriskeenii. Haddii dowladii ay dowladda kale wax ka tabanayso, sifooyin sharciyeysan iyo sifooyin maaragtay wanaagsan baa loo maraa, laakiin in mujtamaca iyo dadka lagu soo dhex tuuro hadal fidno abuuri kara looma baahna. Deegaanka uu ka hadlay Saylac iyo gobolka Salala, dee anigu horaan u sheegay, waxaan ka baqanaya meeshaas inay noqoto Ceel Afweyn two. Qorigaa dab kale ee la dhexgeliyana dowladda ka wakiila, waxaa ka wakiila dowladdii marka horena xafladda ogolaatay, haddana mamnuucday ee haaya maya ka yeedhisay. Marka waxaan arkaa dowladdeenu uu garwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu inay baaxaadegayso, ay sabaynayso oo dhan alliya dhan ay socoto la garanayn. Marka waxaan leeyahay war dabka qorigaa dabka lala marisanaya galbeedka laga daayo, ummadana nabad ha lagu soo dabaalo. Inamada xidhan ee laga soo qafaashay gobolka Salal laga soo qafaashay ee Sandheere wasiir ku dhawaaqay maxkamad baa marinayaan. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan u sii daaya baan leeyahay. Nimankaa waa lasoo qafaashay, wax lagu haystaa ma jirto. Dowladduna waxaan leeyahay ceebaheega iyo jilicsanaanteeda iyo nuglaanteeda iyayna mujtamaca iyo bulshada reer Somaliland la dhex wareeginay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan usoo jeedinayaa sida ugu dhaqsaha badan dowladda nugulkaa ummadda ka qabo. Dee haddaad ummadda ka qaban weynana Soomaaliya hale ka dhacdo, dee adigaa maaragtay u qoolan, adigaana ka mas-uula, adaana lagala xisaabtami doona insha Allah.
Laakiin Sultan, waxaa sheegtay Jabuuti inaan cadowga Somaliland ahayn. Saad la socoto, Jabuuti danaha Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay way kasoo horjeedaa.
Maxaad marka hadalka wasiirku soo wasiirku wasiir Cabdulla soo hadalkiisu markaa run maaha?
Kelmadda la leeyahay horta waa cadow maaha kelmad diblomatika maaha, kelmad diblomaasi maaha, kelmad siyaasi maaha, kelmad waddan ka soo yeedha maaha. Waa cadow marka la leeyahay waddan dowladuhu waxba isku khilaafi karaan, biyo hoostooda waa la iska haraatigi karaa, laakiin mujtamaca in lagu soo dhex rido hadal ah Jabuuti baa qalalaase ka wada galbeedka waa arrin jariimada weeyaan, waa arrin aan loo baahnayn. Dowladdu markay dowlad leedahay, dowladdaasi xiriirkan u jarnay oo waa cadowgayaga, golayaasha baarlamanka iyo golayaasha wasiirka la mariyaa si official loogu dhawaaqa, laakiin tani golo kafuulun bay ahayd, cadho telefoonka kacdu weeyaan. Marka waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay waar shalay baynu lahayn Etoobiya inoo cadow, wakiilka shanaad bay inoo cadow, dadkeena degan. Shalay baan lahayn Jigjiga Laascaanood baa laga dumiyey, maanta inaynu idhaahno Jabuuti baa laga duminayaa Salal iyo Awdal, dee waa ayaan daro. Dadkana waxaa loo sheegaa war caqligu dhaamo, dadka xoogaalkaana waanu ahayn, waan ogahay Jabuuti cadowgeena maaha, waana dariskeenna, waxna waa la wanaag badanna waan isku qabnaa, raggu dowladdu arrimaha qaarna waa la isku khilaafi karaa, laakiin kelmadda cadow iyo Jabuuti baa dabada ka riixaysa dagaalka Salal waa arrin aan mujtamaca iyo dadnimada iyo dowladnimada iyo qarankaba wanaagsanayn. Annagu dhaqan ahaana lama qabno dowladda. Waxaa leen ummaddan, anigu suldaan waxaan ahay ka jooga Jabuuti iyo ka jooga Hargeysa iyo ka jooga Burco iyo ka jooga Awdalba, suldaan baan ahay. In ummadayda la isku diro oo la isku geliyo afka waan kasoo horjeeda. Waxaa leeyahay kelmaddaasi waa ku dalqaaf dowladda, xaal iyo apologize iyo raaligelin ha ka bixiso. Aniguna waxaa leeyahay reer Jabuuti iyo reer Somaliland intii dabqatay aqliga lahaydba waa raaligelin baanu ka bixinaa, xaal iyo apologize baanu ka bixinaa.
Way saad la socoto, mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee ka oo ah afhayeenka xisbigaasi ayaa maanta looga yeedhay CID da magaalada Hargeysa. Xisbiga ka uu ka goosadeegay amba uu diiday inuu tago CID da. Arrintaas ad aragtaa?
Marka hore horta CID du markay cid u yeedhiso waxaa la maraa waddo sifa sharci baa la maraa. In telefoonka kuusoo diro adigoo madaxa uu kudhaa kaalay, dee sharciga dowladnimada iyo dowladnimada midna ma waafaqsanaa. Waxaa ahayd mas-uulka haddii loo baahan yahay in qoraal loo geeyo, in xisbiga la mariyo oo guddoomiyaha xisbiga la mariyo, oo dee waxaynu dimuqraadiyad baynu sheeganay. Habka dimuqraadiyaddu sheegaysa waxa weeye inaana telefoon ina yaroo dib jiro waddan looga yeedhay maaha. Waa nin madaxa mas-uula xisbi matala, waxa ahayd si official loogu yeedho.
Xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa jirtay waqti ay u yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka markaas oo ah xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyihii uu tegay oo CID uu tegay. Maxaa ku jaban haddii CID da la tago? Soo sharci maa CID?
Maalintaana waan kasoo horjeednay wixii ka dhacay xisbiga guddoomiye xisbi waad ogeedin ee xisbiga Wadani. Dee anigu goobjoog baan ahaa, odayaashii xisbiga dhisay baan ahaa, dowladda dhisay baan ahaa. Baroortii baa jirta. Maantana waxay tijaabinayaan shalay siday ula qalloocnayd xisbiga Wadani ula qalloocnayd in CID da looga yeedho, madaxa xisbiga looga yeedho oo lahayada cajiradii arshiifkii la hayo, maantana way la qalloocanta, waa ceeb baan leeyahay. Midda labaad, anuu adeer waxaan ku tahkiidayaan ku leeyahay dowladeennan maanta cid maamushaba la garan maayo.
Maxaad ka wadaa cid maamusho lama garanayo?
amni maaha.
Dowladdu waa dowladdu, madaxweynaha dalka ka taliya, wasiiraa jira, taliyaal baa jira.
Lama garanayo. Waxaa loo garanaya
Maxaad uga jeedaa cid maamusho lama garanayo?
adeer Adeer waxaa adeer loo garanaya cid maamusho loo garanaya, adeer dadkii waxa ku dhacay raja la'aan baa ku dhacday, cabsi baa ku dhacday. Dadkii gidaarada lagu soo xidhanaya, saldhigga ninka haysta isaga xukuma, ka haysta maarsiyeeda isaga xukuma, nin kastaba halkuu joogo amiir ka noqday. Dowladda waxa ku dhacday dismantle, waxay ka burburtay qaybta maamulka ka burburtay. Marka anigu CID da anu nin waxaan ahay maxaa kasoo jeeda, maxay ahaydeen gacalimaha kasoo jeeday iyo sababnaha kasoo jeeday Cadaadley. Anigu maba aaminsan CID da cid looga yeedhaba, waayo CID da waa tii dadka shalay tole inanka yar ee lagu qashayna guuxaa dhiibta weeyaan. Marka maantana ninkan mas-uulka marka loo yeedho, dee ciday u dhiibisaba garan mayno, inay hay-adaha caalamiga u dhibto laga yaaba, lama garan karo. Marka anigu waxaan leeyahay yaa loo tegi, ha laga adkaysto. Ummaddana waxaan leeyahay war ka baraarugo, dowladdan bahalgaleen bay noqotay, meel alle iyo meel ku socoto la garan maayo baan leeyahay, lamana aamini karo intay dowladdaasi jirto.
Waay Sultan, ugu dambeyn sida maamulka xukuumadda iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan dalka ka socda, kulle xogaal batawar baad ka haysaa, maxaa kaaga baxay?
Dowladda arrimaha ay dowladdu waddo, dowladdu waa maxay ahaydeen, way ka leexatay waddadii aynu samaynay iyo si aynu dooranay iyo sifii dimuqraadiyadda way ka leexatay, wayna afduubantay baa leeyahay dowladdu. Iminka waxaa jira ciidan la samaysanayo oo Sanaag loo samaysanayo, laleeyahay dahabka iyo shirkado maaragtay maafiyaba dabada laga riixayaa, in dadkii masaakiinta gaajada iyo foqorka iyo sixir bararka iyo baahidu ay buuraha gelisay ee isri ka weji qarsada in ciidan loo samaysto iyo kambaniye maafiya loo samaystana. Dee maanta wasiirka arrimaha gudaha afkiisa laga hayay oo ku dhawaaqo yidhi ciidan baanu samaynaynaa, shirkadaha dabada ka riixa, shirkadahana waa shirkada maafiya. Markaan waxaan leeyahay war Somaliland waxay noqotay oy dhabbada ee waddadeedii fuulaysa haddii laga qaban waayo Congo iyo wadooyinka Central Africada ay qabsadeen maleeshiyaadka maafiyada u shaqeeya iyo dowladaha maafiyada u shaqeeya. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Haddaad og tahayna maanta ogow, oonaad ogeyna maanta ogow. Haddaad og tahayna ummaddu way ka tashanaysaa. Somaliland waxa qabsaday oo madaxweynihii iyo dowladnimadiiba gacanta ku haya guruubyo aan u turayn Somaliland horumarkeyga, nabadeeda, isku xidhkeyga. Iminkana waxay u samaysanayaan ciidan cid kastaba caburiya, hadduu guda joogo hadduu dibadba joogo.
Suldaan, waxaa dhex galo, maxaad Somaliland uga dayrinaysaa? Somaliland warkama haysid, xoogaan matid, Yurub baad iska joogtaa. Somaliland waa amni. Maxaad ka ogtahay Somaliland adugu?
Anugu adin waxaa la yidhi ama isku meel ba socda warna isku segana. Hargeysa bishii afraad baan ka tegey. Waan joogaa, waan ku noolo, waan maaragtay iminka halkan waxaan imid maaragtay qaraabo salaan iyo reerkaygaan soo eegay. Hargeysa xoogaal baan ahay, waanan joogaa, waanan kula joogaa. Nin weyna meel kastu joogaba dee reerkiisa iyo dadkiisa ka warhayaa. Markaan waxaan leeyahay, sakaara baa la yidhi saala muuqatay astaano. Horena waan uga digay oo waxaan u sheegay madaxweynahaasi dowlad tayale muu samaysan, way la ciiri, maantana way nala ciirtay oo talaxumadii maanta way muuqataa. Waxaan kuu sheegayaa inta qayla dhacaysa galbeed, qayla ka dhacaysa oo bari qayla ka dhacaysa oo Hargeysa gudaheyga qayla ka dhacaysa oo dadku isku haystaan. Maxay ahaydeen khilaafyadii beerihii baa la isku haystaa. Ummaddii waxaa la dhex geliyey sawaxan iyo waxaa la dhex geliyey qori dable. Wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha booliska iyo dhammaan wasiiradu ma mateli karaan deegaamadii ka soo jeedaan. Madaxweynuhu uu ku fashilmay dowladdii la filayay, madaxweynuhu uu ku fashilmay sidii loo sahamiyey, madaxweynuhu uu ku fashilmay in uu keeno dowlad tayo iyo tamar leh oo dadka isku haysa. Maanta annaga dhaqan ahaan warwar baa naga hayo. Maanta ninka meel loogu yeedhaa cid alle iyo cid u yeedhisa waad og tahay, dalkaad joogtaa, saldhigyada iyo meel kasta oo dowlad joogta nin baa iska haysto keliya isku xukuma. Marka waxa oo law and orderkii baa lumay. Madaxweynihii wuu la ciiray. Amba arrimaha dibadda ha hagaajiyo, amba dhoofkiisu ha bato, laakiin gudihiisu waxa weeyaan xar baa galay.
Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, intaas waxaa ku eg waraysi kooban oo la yeelanay Suldaan Saxardiid oo ku sugan magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska oo arrimo badan ka hadlay. Dhammaanteen waxaad ku dhaafaysaa TV. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay, Suldaan.